Laba bay ahayd, baalkaa laga jaray.
Ay aaminaysaa haddaan ku dhaho gabadha halkan ka muuqata ee magaceeda Maariish loogu yeedho ayaa nina? Ma iga aaminaysaa? Dad badan aad bay ila yaabi doonaan, laakiin hadalhayn badan ayaa baraha bulshada ka dhalatay kadib markii mar hore lasoo saaray nin iska dhigayay naag. Haddaba gabadhan Maariish la yidhaahdo waxaa lagu tilmaamayaa ama lasoo sheegay oo uu Daahir Cali Sow soo sheegay, isagoo weliba ku tilmaamay inay gabadhani ahayd labeeb. Fahmi karayuunbaa fahmi karaya, qof maskax leh ama qof caqli leh ayuunbaa fahmi karaya. Haddaba gabadhan ayaa baraha bulshada 24kii saacadood dambeeyay haysatay, iyadoo weliba laga shakisan yahay. Haddaba Daahir Cali Sow ayaa sheegay in uu soo dhigi doono muuqaalkii markii laga jarayey xubinta ragga. De waxaan afka wax lagu hadli kara maahe. Bal Daahir Cali Sow inta aanan idiinsoo gudbin isagoo hadlaya, muuqaalka like-ta noo saar iyo subscribe-taba, aad baad u mahadsantidiin. Bal ila daawo Daahir Cali Sow oo sir badan ka shafay, ila daawo.
Maariish laba bay ahayd, baalkaa laga jaray. Maariish gabadha dhahayo laba bay ahayd, operation looga jaray jaf. Videogaas on the way waay, oo soo socdaa.
In la soo qabto.
Waana arki doontiin.
Oo nin Waa la kala tegaa, waa la kala tegaa, waa la Soomaaliya kala geeya, caadi oo kala geeya.
Ama wejigeeda ka qaldama. Bahalaa ku yidhi jaf. Labadii meelba.
Bis.
Waad ila soo daawatay Daahir Cali Sow oo weliba sirta ka shafaya. Horta Daahir Cali Sow badanka waxyaabahu ka hadlo waa xaqiiqooyin fara badan oo dhaca. Dad badan oo weliba aad baraha bulshada iskaga matelayay rag inay yihiin iyo kuwo matelayay inay naag yihiin oo weliba lasoo bandhigay ayaa jira. Haddaba sidii maalintii hore ama muuqaalkan habeen hore a idiisoo duubay, ninkii iska dhigay baraha bulshada qabsaday ee naagta iska dhigay kuna qadhaabanayey kuna tuugsanayay inuu gabarh yahay ayaa lasoo bandhigay. Wixii ciddii soo bandhigtayna Daahir Cali Sow buu ahaa. Haddaba Maariishna waxa uu wacad ku maray inuu soo bandhigi doono, sida muuqaalkii hore ee idiisoo gudbiyey aad aragteen. Gabadhan Maariish la yidhaahdo horta waa youtuberad, marna waa tiktokerad, mar waa instagramerad. War adigu barnaamijyo badan bay isticmaasho oo ay Soomaalidu isticmaasho kuna badan tahay. Haddaba gabadhan in badan ayay dadku aad u daawan jireen. Xaqiiqada Daahir Cali Sow uu ka hadlayana ilaa iminkada anigu ma hubo, kumana odhan karo gabadhaasi waa labeeb, laakiin Daahir Cali Sow waxa uu sheegay inay gabadhaasi tahay labeeb, baraha bulshadana ay qabsatay 24kii saacadood dambeeyey. Dad badan oo aad gabadha ugu tashan jiray, rag fara badan oo weliba ay shukaansan jirtay ayaa jiray, kuwo badan oo aad iyo aad gabadhaa u xiisan jiray ayaa jiray. Gabadhii iminka maalintii dhaweyd lasoo qarxiyey, gabadh oran maaye, ninkii maalintii dhaweyd lasoo qarxiyey ee shalay lasoo qarxiyey ee uu Daahir Cali Sow soo qarxiyey ee uu weliba rag u diray, iyadoo weliba dharka laga saarayna lasoo duubay, barnaamijkana baraha bulshada lasoo geliyey, ayuu ahaa Daahir Cali Sow ninkii soo bandhigay kana dambeeyey inuu ninkan caawiyo naagtii iska dhigayey. Haddaba Maariishna waxa uu soo bandhigayaa inay nin tahay oo weliba ay iska dhigaysay gabadh, xubinta taranka ee weliba raggana ay lahayd. Labeeb dad badan ayaa garanaya, labeebkana waxa Ilaahay uu abuuray weeyaan, laakiin labeebka waxay dadku samaystaan maaha. Labeebkaas ayaa uu lahaa haddaba ninkani ama Maariish ay lahayd. Daahir Cali Sow ayaana ballan ku qaaday inuu muuqaalka soo bandhigi doono, soona gudbin doono. Waa waxaan horta anigu aad iyo aad iyo aad aan uga xumaaday. Dad badan oo Soomaaliya ayaa jira oo muuqaalo fara badan soo gudbiya oo weliba aan hadda aan la aamini karayn. Kuwa rag weeg baa jira, kuwo rag weeg baa jira, kuwo dumar weeg baa jira. Markaa dad badan oo waxaa jira aan aad iyo aad lagu sirmay oo weliba muuqaal ahaan lagu sirmi karo. Kuwo waxaa jira dharkii ragga tuuray oo dharkii dumarka xidhanaya. Kuwo waxaa jira dharkii dumarka tuuray oo dharkii ragga xidhanaya. Macnihi waa change, waa la isbedelaya. Waa Ilaahay wuxuu kaa dhigay kuma qanacsani ee wax kalena tegaya. Adigoo wax dubayn karaya oo wax cuni karaya, sidee lagu cunaa? Sideed nin u hoos dhigataa waxaaga? Laa ilaaha ila Allah. Yaa la aaminaya? Yaa la aaminaya? Marka Maariishna la yidhi nin maaha, ay gabadh maaha, yaa la aaminaya? Dad badan oo weliba caana ayaa jira oo ku qadhaabta waxan. Hooyada ugu weyn Fuaad Blue Makeup odhan maayo, aabaha ugu weyn baan odhanayaa, oo weliba waxaa ku qadhaabtay iyo Cilmi iyo dad badan ayaa jira oo dibadaha u tegey. Kuwa dalkii joogana oo Afrika joogaana wallaahi caadi bay dharka u tuuran lahaayeenba.
Toos bay diinta uga bixi lahaayeenba. Ee diintii waxa xukumaysa dadkii ay dhex deganaayeen ayaa diintii ku dhaqmaysa. Markaas sababtaa darteed ayay Soomaalidu ugu wareersantahay dadkan. Weliba iminka Muqdisho ayay kusoo badanaysaa dhulalka Soomaalida. Anigo aan horta haddaan qaban lahaa baan googoyn lahaa, wallahi waana wax kale ku sameeyeen. Taasaa kaga imanaya. 2024-ka ayaa la marayaa in xaaskaagii meherkeedii nin kale kaaga qaado, uun danaha iyo muraad mid toona kaa lahayn, laakiin kaaga qaadayo. Dad waxaad arkaysaa lagu heshiinayo, bal maxaad gabadhaadii ku heshiiseen? Live dhexdii baa lagaga warramaya. Gabadhaadii maxay isku haysateen? Bal la daawo qisadan.
Okay, meherka $100 oo amiya ee WhatsAppka $100 ay usoo qortay.
Meherkeeda $100 oo Ilaahay la ogyahay, hataa ku sheegaya waani.
Oslo marka xagga ka soo qabatay gabadhaan? Suuqa xoolaha baa ka soo heshay. Ilaahay wuxuu afkii geliyey naag $500,000 rabto. Allah biyo iimaanka alla kaa qaad.
Isku hayo nin ragya oo laba xaniya leeya, leefkaa soo koro. Just becoming ha soo koro adeer.
Just becoming.
Ha hadda ha imaado, soo kordhay, waa jooga aniga.
Ah, just becoming, sax, waa maasanta. Marka just becoming marka niyow maanta duurka ay soo waceen, anoo hurdo ka soo kacay oo wareersan. Koolaa lagu soo dhuftay. Maxamed Akshay miya? Haa, Maxamed Akshay waay. In adeero macaanow, gabadhaanaan wadaa, wiilkaasaana meherkeeda ku leh, weena kala tageen, lacagtii ka haystaa meherka, lacagta ku mehersadaniyo meeqay ahayd?
Niyow, arrinkaas briefly waa ma sheegi kari.
Waa ii sheegtay $500 ay igu tiri, $500.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa ii sheegtay.
Ma aha, ma aha jabra, ma aha.
500 waa meeqa?
Ma aha, ma aha.
500 ay igu tiri.
Waa lagu hayaa wax kasta adduunka, wax kastoo xog kastoo duuban tahay lagu sirin.
Okay, xogtaas ma haysan. WhatsApp igu soo dir, WhatsApp igu soo dir, WhatsAppkayga igu soo dir.
Qoraalan kusoo qoraa, fiiri, briefly waay, meel aan inta kama sheego.
Ah, briefly.
Haa.
Mise barefad yaa waduud. Caawa kiis aan kiiskayga inaan gacanta la gale. Caawa kiis aan kiiskayga in just becoming caawa gacmaha mala gale just becoming.
Waa kuu soo qoray, waa kuu soo qoray.
Waa fiirinaya sug.
Maxaa kugu dhacday? Keeka keena ma hayo 500.
Okay, meerka $100 oo amiya ee WhatsAppka $100 ay usoo qortay. Ama qarin karaa aniga horaan kuu sheegay. Ilaaha ilaah.
Sax waay, sax waay, sax waay. Meherkeeda $100 oo Ilaahay la ogyahay, hataa ku sheegaya waani.
La habiyey gabadha cami maa noqotid. Habiyey alla, habiyey wax baro, habiyey meher $100 wax baro abaayoy. Alla baaye, alla meher $100, alla weligay alle qofkaan ku hamin jiray meher $100 qof rabo. Ilaahay wuxuu afkii geliyey naag $500,000 rabto. Alla habiye iimaanka alla kaa qaad oo dhuunta alla kuu qabooji. 500 oo $100 meher eh. Hay kaala Oslo marka xagga ka soo qabata gabadhaan? Suuqa xoolaha baa ka soo heshay?
Maya.
Hee.
Gabadhan waxaa isku baranay waddadaa iska baranay, wiilaa saaxiibanahanay oo bajaajle ah ee habeen soo qaaday ayadii gabar kale. Dadka aniga waxay kamid ahaayeen inacab oo TikTok, social media iga aaminsan inaa qof xun ahay. Wiilka inkaan habeen soo wada xoo dhahay gabdhahan waa caloosla iska siina dhahay, way ku caayeen. Kadib maxaa dhahay, ninkaas nin fiican waaye, anaa aqaano, waa nin bara. Sidii isku baranay, waa ishukaansanay. Aniga ayagana gabadhi sidaa isku fahan, sidaan isku guursanay.